Camal kasta oo saalixa ta'hiir buu leeyahay, saamayn buu leeyahay. Salaada Ilaahay markuu ka hadlaya saamaynteeda waa kii lahaa: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Sifada salaada lagu yaqaano waa maxay? Qofka maaragtane munkarka iyo xumaantay salaadu ay ka reebtaa ee ka dhex saartaa. Xajkana sifo ayaa lagu yaqaanaa. Sifada xajka lagu yaqaano waa maxay? Man xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmin waladathu ummuhu min adunuub. Ninka xajiye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ee xajkiisa intuu ku jirayna cay iyo laqwi iyo wax xun iyo maaragtaane aanan la iman, xajka waxuu ka soo noqdaa buu rasuulku yidhi isagoo dunuub ka maydhan oo ka ah sidii maalintii ilmaha yar uu ahaa. Ilmaha yar dhashay siduusan dembiba u lahayn ayuu xaajiga xajka laga aqbalayna waxa uu soo noqonayaa maaragtaane isagoo dembi ka ah sidii ilmo yaroo imika dhashay. Ta'hiir camal kastoo saalixa saamayn buu leeyahay. Silaturaxim hadduu qofku qaraabadiisa xidhiidhiyana iyaduna saamayn bay leedahay. Man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel in arsaaqada loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, loo barakeeyo, qofkii rabow raximkaaga xidhiidhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dooni in arsaaqada lagu waasiciyo, cimrigaagana lagu barakeeyo, waa inaad qaraabadaada xidhiidhisaa. Waxaa kaloo ta'hiir cajiiba leh asadaqatu siri buu nebigu yihi. Sadaqatu siri tudfiu qadaba rabbi. Sadaqada sir loola baxay la siraystaa cadhada Ilaahay bay bakhtiisaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camal kasta oo saalixa qofka bini aadamka noloshiisa ta'hiir buu ku reebaa. Halka acmaasha kale saalixaadka hawaabkooga laynoo sheegay, salaada oo kale, man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yidhi. Qofka labada qaqabow tukada jannadu galay. Xaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna buu nebigu yidhi. Xaajiga xajiye xajkiisa ku soo baari falay abaalgud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno in la siiyo mooyaane. Man qara'a 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allaahu lahu qasran fi ljanna. 10 jeer ninka akhriya suuradda ikhlaaska buu nebigu yidhi qasri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Man sallaa lilaahi 12 rakacata tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacoo sunnaa qofka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Labada subaxa ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo labada maqrib ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa buu rasuulku yidhi. 12-kaa rakacee sunnaa qofka maalintii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid Ilaahay dartii u dhisay isagana Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Ilmo agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaadee tarbiyadiyey, tarbiyadiisa wanaajiyeyna, anigiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda geed timaraa jannada looga beeraa. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka dariiq u mara buu nebigu yidhi inuu cilmi diineed soo barto, dariiqii jannada Ilaahay u dhib yareeyaa. Acmaasha kaloo dhan hawaabkooga waa laynoo sheegay. Janna, janna, janna. 23 sana qur-aanku ku soo degay. Suuraddii ugu horraysana waxay ahayd Iqra'. Aayadda ugu dambaysana culammadu waxay ku sheegaan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddii ugu horraysana waxaa laga bilaabay waa litacriif, Ilaahay baa nebigiisa isku baraayo oo leh iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aayadda ugu dambaysana waxay noqotay wattaquu yowman fiihi turjacuuna ila Allah. Ka baqa baa la leeyahay maalin Ilaahay ka cabsada oo macaasida iyo munkarka iyo xumaanta ka joogsada. Maalin baa imani doonta Ilaahay aad xaggiisa u noqoni doontaan oo naf walba waxay adduunyada ku soo qabatay Ilaahay hortiisa laga abaalmarin doone, iyadoo aanan la dulmin oo lagu xadgudbin. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilaahay yidhi, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo dadaala baa Ilaahay leeyahay, dariiqyadii lanoo soo marayay baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada Ilaahay baa kugu deeqay adiga, laakiin muslim quman inaad noqoto adiga dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa hadyad Ilaahay ku siiyey. Ilaahay baa diinta islaamka kaa dhaliyey, laba waalidoo muslimiina dhexdoodana kaa soo saaray, laakiin muslim qumanoo toosan inaad noqotaa dadaalkaagay ku xidhan tahay.
Lidaalika mujaahada Ilaahay naga dalbay, mujaahado. Jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo jihaada baa Ilaahay. Kitaabu Alfawaa'id, Ibna Qayim raximahullah wuxuu ku sheegay ninba ninka uu ka jihaad badan yahay ayuu ka hidaaye badan yahay. Fardu caynna waxaa jihaadka ugu fardu caynsan waxa weeyaan waa naftoo lala jihaado, shaydaankoo lala jihaado, adduunyadoo lala jihaado, hawada naftaadoo lala jihaado. Afartaasi in lala jihaada waa fardu cayn calaa kulli muslim. Afartaa jihaad ninka soo dhaafay ayaa Ilaahay macrifadiisa dhadhaminaya, ayaa cibaadadu u dhadhamaysaa, ayuu Qur-aanku u dhadhamaya, ayaa masaajidda fadhigoogana u fududaan doontaa. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid a Alhaadi.